Dhawaad 15 qof ayaa ku dhintay sida ilaha caafimaadka iyo sirdoonka ciidanka Soomaaliya ay xaqiijiyeen. In ka badan 40 qof ayay dhaawacyo kala duwane soo gaareen sida ama lagu sheegay isbitaalada kala duwan wararkii ka soo baxay, kuwaasi oo la gaarsiiyey isbitaalka Madiina, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalkaasi. Isbitaalada kale ee sida gaarka loo leeyahay ayaa la gaarsiiyey tiro intaasi ka badan. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa. Kooxda hubaysan ayaa weerarka ku qaaday labada albaab ee hoteelka Xayaat uu leeyahay. Weerarka oo weli socda, dadka dhintay iyo weliba kuwa dhaawacmay oo la xaqiijiyey waxaa ka mid a ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, milkiilihii hoteelka la weeraray Sheekh Maxamed Baabili, Cabdi Haadi Maxamed Sheekh Ibraahim Raage, Yuusuf Mahad Barrow iyo weliba dad kaleeto. Waxaa sidoo kaleeto dadka ku dhaawacmay ku jira nabadoono ama nabadoon Bootaan Axmed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo sidoo kaleeto Daahir Cagadahab. Dhanka kaleeto, degmada Xamar Jajab ayaa waxaa la sheegay in tiro hoobiyaal ah ay ku soo dhaceen nawaaxiga Iskuul Boolisiya xaafadaha ku yaala. Dadka ku nool xaafadaha hoobiyaasha ay ku soo dhaceen ayaa waxa ay sheegeen in shan madfac ay soo dhaceen, kuwaasi oo siyaabo kala duwan ugu dhacay goobahaasi. Dad isku qoys ahaa ayaa ka mida dadka waxyeeladu ay soo gaartay, maadaama hoobiyaha uu ku dhacay gurigooda, sida dadka deegaanku ay warbaahinta maxalliga u xaqiijiyeen. Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhaawacmay, waxaana dadkaasi dhaawacyadooda loo daadgureeyey amaba daadgureeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo isbitaalada geeyey. Weerarkan ka dhacay magaalada Muqdisho oo noqday kii ugu cuslaa uguna khasaaraha badnaa ee dhaca tan iyo markii ay dhalatay dowladda cusub ayaa waxaa durba bilowday eedeymo loo jeedinayo hay-adaha amniga dowladda oo ah in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada amniga magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, waxaa xalay xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi Muqdisho ay ku seexdeen iyaga oo caqabado kala duwan kala kulmaya dhibaatooyinka hoobiyaasha iyo sidoo kaleeto qaraxyo ka dhacay meelo kaleeto. Agaasimaha isbitaalka Madiina, Dr Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac Dr Portugal, ayaa ka hadlay dhaawacyada lasoo gaarsiiyey kadib weerarkii dhacay. Ilaa iyo maanta hoteelka Xayaat weli waxaa gudaha ugu jira kooxo, waxaana la maqlayaa rasaas goosgoosa oo ilaa iyo hadda ka dhacaysa isbitaal aan idhaahdee hoteelka. Dr Portugal ayaa sheegay in lasoo gaarsiiyey dhaawacyo gaaraya ilaa iyo 40 qof, iyadoo 31 ka mid ah la seexiyey isbitaalka, halka sagaal kalena markii daryeel loo fidiyey la geeyey guryahoodii, isbitaalkana laga saaray. 31 ka mid ah dhaawaca ayaa waxaa aada u daran, sida uu dhakhtarku sheegay, shan ka mid ah, iyadoo dhaawacooda uu yahay mid gaaraya xaalad degdega ama xaaladiisu ay liidato. Isagoo hadalka sii wata, Dr Portugal ayaa carabka waxa uu ku dhuftay in 26-ka kaleete ee dhaawacyada inay yihiin nooca firirka amaba waxa soo gaaray uu yahay qaraxyada. Dhaawacyada gaaraya 40-ka ayaa lix ka mid ah waxa ay yihiin caruur, mid ka mid ah ayaa isbitaalka jiifa, halka shantii kaletana la saaray oo lagu celiyey guryahoodii. Shanta dhaawac oo ah kuwa aadka u daran ayaa laba ka mida waxay yihiin dumar. Inta badan dhaawacyada ayaa waxay yihiin kuwo qaraxa u haleelay, halka rasaastu ay yar tahay dadka kusoo dhaawacmay guud ahaan marka la fiiriyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qoraal kooban soo qoray ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdu ay iska kaashadaan ciribtirka kooxaha argagixisada ah si loo badbaadiyo, buu yidhi, waddanka, loona soo afmeero dhibaatooyinka maalin walba ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli si toosa ugama aysan hadlin arrintan, laakiin laamaha ammaanka ayaa sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in uu soo gaaray dhaawacyo waaweyn amaba fara badan marka la fiiriyo taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir Muxyadiin Warbac oo ka mid ahaa dadka xalayto ay dhaawacyadu soo gaareen. Sidoo kaleeto qaraxyadan ayaa waxaa la sheegay waxaa sii dheereeyey amaba wakhtiga Keenay in ay ku qaadato dhinacyada in ay tahay habka ay u sameeyeen amaba ay dagaalkan u soo qaadeen kooxdan. Waxaa weli jug xooggan iyo rasaas ay ka dhacaysaa gudaha Hotel Xayaat oo xalay ay gudaha u galeen maleeshiyada ka tirsan ururka Al-Shabaab, weerarkaasi oo sababay dhimashada in ka badan 15 qof iyo dhaawaca in ka badan 30 qof. Wararka amaba weerarkan oo afjaridiisa ay dheeraatay ayaa waxa uu sababa kooxda weerarka soo qaaday ee gudaha u galay hoteelka hub fara badan oo miinooyin badan, kuwaasi oo ay dhigeen gudaha hoteelka. Miinooyinka ayaa qaarkood lagu soo geliyey amaba lagu soo miineeyey caagado 3 litira, waxaana la dhigay gudaha hoteelka, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo amni. Maleeshiyaadka gudaha hoteelka ku jira ayaa adeegsanaya qaraxyadaasi marka ciidamada amniga ay u soo dhowaadaan, kadibna qaraxyadaasi ayaa waxa ay noqonayaan kuwo guud ahaan uuro iyo weliba dhawaqa oo cirka isku shareera, dumis fara badan oo dhinaca hoteelka ka timaada, taasi oo keentay in 20 saacadood ku dhowaad ay weeraradu sii socdaan. Weerarkan oo noqday kii ugu cuslaa uguna khasaaraha badnaa ee dhaca tan iyo markii ay dhalatay dowladdan cusub ayaan ilaa iyo hadda lasoo afmeerin, mana jirto cid ka hadashay. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayaa ku hareereysan goobaha isbitaalada iyo hoteelka uu dhibku ka dhac, inkasta oo loo sheegay in arigada lambar 4 aysan, waa kilomitir 4, aysan soo dhaafi karin, haddana waxaa jira in ay dadku ku dadaalayaan sidii ay u heli lahaayeen eheladoodii. Waxaana la sheegayaa in qaar ka mida dhakhaatiirta magaalada Muqdisho aysan habeennimadii xalayta ayd seexanin, ayna sameynayeen qaliino kala duwan oo dadka shacabka ah lagu badbaadinayay. Ilaa iyo hadda, marka laga reebo sheegasho kooban iyo qoraal ay soo dhigeen baraha warbaahinta ee taageera, kama aysan hadlin kooxda Al-Shabaab weli sida ay xaaladdu u socoto, balse fiidnimadii xalay ayay sheegteen weerarkaasi oo ay sheegeen kooxo iyaga ka tirsan in ay fulinayaan, ayna halkaasi ka wadaan toogasho lala beegsanayo siyaasiyiinta iyo weliba xubnaha dowladda. Marka la fiiriyana, dadka inta badan hadda ku dhaawacmay waa siyaas ama ku dhintay waa siyaasiyiin hore, dad shacab ah iyo sidoo kaleeto nabadoono. Mana jiraan wax ka mid ah dowladda amaba xubnaha ugu sarreeya dowladda oo ilaa iyo hadda, sida xildhibaanada, wasiirada ama xubno kaleeto, oo la caddeeyey in ay qeyb ka yihiin dagaalkan. Tani waxay imaanaysaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegaysay in ay dagaallo culus ku qaadi doonto kooxda Al-Shabaab si guud ahaan wadanka looga sifeeyo. Waxaa kaleeto oo wararku ay sheegayaan in xukuumaddu ay dhinaca abaaraha si weyn ugu mashquushay, taasina ay keentay amni xumada. Waxaa jira dad kaleeto oo ku dhaliilaya hanaanka hay-adaha sirdoonka iyo sidoo kaleeto laamaha booliiska iyo qaabka ay arrintan u maareeyeen. Magaalada Muqdisho habeen wanaagsan ma aysan u ahayn habeennimadii xalay, ilaa iyo maantana murugada iyo weliba dhawaqa rasaasta iyo culayska dhaawacyada ayaa guud ahaan laga dareemayaa.